Hadalka Xasan Sheekh, sida ninka dhalinyarada sheegay inuu wax soo akhriyay baan malinaya. Su-aasha horta la weydiiyey, safarkaasi safar cajiiba oo historical buu ahaa baa la weydiiyey. Isagu wax badan buu kaga jawaabi karayay. Xasan Sheekh saddex dhibaato baa haysata. Saddexa dhibaato haysataa waa kow, luuqadiisa oo aan ahayn dee luuqadii koowaad, oo ereyada uu dee soo qaadqaadanaya ereyo meesha qabta maahay, sida laba guruub oo kale. Su-aalaha la weydiinayo qaabku ugu naxay waad arkaysaa su ugu naxay. Tusaale, su-aasha markii la weydiiyey, anigu isaga haddaan ahay waxaan odhan lahaa sawirka safarkaasi safar xigmad ku dheehan tahay, qurux badan, historical ah, meelo aanan hore u booqan, dowladda waa shaqaysay, waa faani lahaa, qaraxyaa xataa iska sheegan lahaa. Waddanka waxa weeye waad arkaysaa quruxda iyo nabadda ka socotay, waxbaa iska odhan lahaa, moogtahay. Laakiin su-aashii maadaama laga nixiyey, Soomaalidu waxay tiraahdaa naas dararay caana diligle. Inuu dararsanaa oo qolyo kale ka baqayay baa markiiba isaga u soo baxday. Sawirka markiiba u muuqday shaashadda u soo fulay wuxuu noqday kow, Somaliland oo eedeynaysay oo ku eedeynaysay ra-iisul wasaare Xamse, halkaasu waxa weeye dhibaato nagaga wadaa, dowladdii baana nagu soo duushay. Safar waxaa u soo baxay sawirkaasaa u soo baxay. Waxa kale u soo baxay wuxuu ahaa in isagu uu iska dhigay nin dhexdhexaad ah sidii waagii hore, weliba isagoo dhankaa weli u badan. Way caddahay. Tusaale, waagii su-aalaha laga weydiinayey ama mar walba jimco ka istaaga masaajidka qaabka uga hadli jiray SSC Khaatumo iyo nimankan, mar walba dhankaasuu badnaa. Maantana isagoo raba waraf inuu laba shibirood ku wada dilo, khudbadiisu waxay lahayd janjeedh ama hays ama tuur, waxay rabtaan dhaha. Taasina midaasaa odhanayaayo halkaasay taallaa. Okay, wafdiganaa usoo laabanaya marka. Wafdigan wafdi la fashilin kara maaha. Wafdi iyo booqashada Xasan Sheekh, xitaa haddii isagu ku soo adkaystay inuu xaggaa ka taagnaado, miduu fashilin karo uma ekaa. Midda labaysa, Xamse Cabdibarre muxuu ku samayn karaa hadalka? Effect uu ku samayn karaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud? Waxba kuma samayn karo. Reasonkaasaa u leeyahay wuxuu yahay, Xamse caawa waa kulamo la qaatay ismada dhaqanka, wasaarado 11 baa la socda, ballanqaadiyay sameeyeen. Wixii annaga guddi weliba ka madax bannaan xukuumadda, waxa weeye SSC Khaatumo oo bannaanka aqoon-yahanaa baa loo xulay, oo wixii deegaankeenu u baahan yahay, wixii magaranaysaa ay ka dhiman, iyo wasiiradii la kulmaya. Taasina halkaasay taallaa. Wax welwelana annaga nagama hayso. Midaan kaga baxayaa waxay tahay qodobkan odhanayaa Somaliland iyo maxaabiista, qodobka maxaabiista oo dadku in badan ka hadlayeen. Qodobka maxaabiista oo kale, maxaabiistana waxay u xidhan tahay waa la yaqaanaa. Horeyna waa uga hadlay, Heritage buu kaga hadlay ninka la yidhahdo Firdhiye, Xamar buu kaga hadlay, isagoo la socon jooga maalin walba ka hadlaa. Maxaabiista marka dadku kala qaadanaya waa dad heshiiyey, dad heshiiyey oo kala baxay oo nabad wada qaatay baa maxaabiist isweydiiya ama ka wada hadla ama waxa weye gole ka wada yimaada. Laakiin nimaad ishaysaan oo liifku sukin hayo, maantana Ceergaba isku hor fadhino, xaggana aan isku hor fadhino, oo anytime xabaddu qarxi karto, maxaabiist meel laga hadlaa ma taalla meesha. Hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa ereyada kale oo dhan oo Xasan Sheekh. Midda labaad, cilladda aniga iga soo baxday khudbadda markaa dhegeystay, su-aashii la weydiiyey iyo inta meeladu soo maray waxa isla maaha. Waayo, xataa qofku isagaan waxba baran, isagoon siyaasi noqon, markuu qurbaha yimaado wuxuu fahmayaa interview buu qofku marayaa. Dadkiina hadda qaxoontiga soo maray oo kale, dadkiina sponsorka soo maray oo kale, waxaa fahmaysaa qofkan interviewga kaa qaadiya waxa uu ku weydiiyaa looga jawaabaa, wax dheeraada looguma daro. Wallahi bilah talaa, there is no reason adigu aabad u jecdo. Adiga laguma odhan, adiga laguma odhan resume lama wedin isaga. Qofka markii resume la weydiiyo faani karaa, halkanaa ka shaqeeyey, waxaasaa ka qabtay, waa firfircoonaa, halkanaa ka resume lama wedin Xasan Sheekh. Waxa la weydiiyey waxay ahayd su'aal simple oo fudud.
Garaad, soo aruuri life.
Waxaan ku ururinayaa su-aashii simplekaadna waxay la aaday haadaan buu kala dhacay anyway.
May garaad, adiga waa dhamaysay, su-aal baa ku weydiinaya adigu.
Sida?
Waxaad tiri hadalkaas dhabarjab uma arko. Garaad Mukhtaar aan ognahay ninka harti ismada ama dadka PhD-ga haysta ah Wuxuu yidhi waxay hadalkan dhabarjab ku tahay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisii. Aduu qodobkaas kulama muuqda miyaa? Qodobada uu meesha kusoo qorana waa saddexdaa qodob oo khudbadiisa dhan bay soo koobaysaa.
Leo, taasina way fududahay, boqor. Su'aal qurux badanna waad weydiiso dadku.
Soo qoraya Sid Cali Cadday inuu Twitterkiisa kusoo qoro Mukhtaar.
Maya, inaadeer Xitaa maya, anigu wax weynba uma arko.
Ayan feeg ahayn.
Xitaa hadduu soo qoro nimayo, dowladda Khaatumo waxay ka kooban tahay golo fulina iyo golo sharci dejina iyo golo garsoora. Saddexdaasaana dalkan hogaamiya ee deegaanka SSC Khaatumo. Haddii garaad wax goynayo ama garaad wax mucaaradayo ama garaad wax soo saarayana, wuxuu ku soo saari karaa af ismadu ay u dhan yihiin kow.
Yani fikirkiisa inaguba hadda Sid Cali fiiri fahan, adba hadda dowladda kama tirsanid. Ninka fikirka uu ka hadlay u muuqdaa adiga sidee buu kula muuqdaa? Yani kama wado aan ninkan inuu dowladda ka tirsan yahay uu isagu hadlay.
Maya, waa meeshaan
Yani laakiin fikir siyaasadeed buu hadlay
Waa meeshaan u socdaba, inaadeer, meeshaan u socdo weeye, waa meeshaan u socdo, inaadeer. Personal opinion weeye hadalka Mukhtaar. Waa hadduu run yahay, hadduu been yahayna waa been, laakiin waa personal opinion. Wax SSC Khaatumo ka turjumayana maaha, waxa ka turjumaya ismada dhaqankana maaha, wax ka turjumaya siyaasiyiinta deegaankana maaha, wax ka soo baxay golaha iyaga baarlamaankana maaha. Golaha baarlamaanka ee dawliga ee maamulkaana waa kuu sheegay, saddexdaas ka koobaya, saddexdaana kama imaan. Haddii ismada dhaqanka uu ka imaanaya, ismada dhaqanka oo wada fadhiya oo soo wada saaray buu kaga imaan karaa. Waa ka baxay.
Isimada dhaqanku xitaa fahiyeen bay leeyihiin.